Ururka khayriga ee Madhaafaan Community Organisation oo badanaaba ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa maanta waxay deeq raashin ay gaadhsiiyeen 150 qoys oo ku nool magaalada Hargeysa. Ururka ayaa Rabadaan walba caawiya bulshada danyarta, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay boodhka sare ee ururka oo ka warbixiyey deeqdan.
Waxaynu ku sugannahay madal khayriya oo uu soo qabanqaabiyey ururka horumarinta ee samafalka Madhaafaan Community Development Organization. Madashaas oo runtii ah madal samafal. Waxaynu halkan ku fulinaynaa barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Afuri Walaalka oo sanad walba ururkani uu qabto tan iyo 2018-kii. Waxaan rajeynaya waa markii lixaad ee xidhiidha ururka hawshaasi hirgelinayo, isagoo dad danyaro oo masaakiin ah u qaybinaya raashin. Ilaahay subxana wataala ayayna waafajiyey, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin tolkan qaaligaa waan salaamayaa meel kastoo joogtiinba, rag iyo dumar. Halkan waxaa lagu qaybinayaa ururkii Madhaafaan wuxuu qaybinayaa Afuri Walaalkaa oon la qabsanay muddo in badanba. Markaa waxaynu qaybinaynaa intaa 150 qoys wax ka badan, insha Allah. Waynu la qabsanay, khayr iyo barwaaqo. Intii ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhammaantiin, intii ka qayb gashayba, rag iyo dumar iyo dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ilaahay ba subxaana wa tacaala marka koowaad iyo mar labaadba mahadsan. Maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 6deedii, waxaa hay-adda khayriga ee Madhaafaan ay hirgelinaysaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee la magac baxay Afuri Walaalkaaga Baahan, oo ay soo wadeen muddo imika ah. Waxa weeyaan lix, waa sanad, waxa weye waa sanadkii lixaad ee ururku waxa weeyaan barnaamijkan uu hirgeliyo si xidhiidh ah. Waxaan u mahad celinayaa iyagana 6daas sano ee ururka uu hawshaa waday, dadka communitiga ku xidhan ee qaranjoog iyo qurbajoogba leh ee muddadaaba barnaamijkan soo waday ee dhaqaalaha ku bixinayey, iyo guddida qiimaha leh ee kala sarreysa ee boor iyo fulinba leh ee iyaguna waxa weeyaan muddadaasi barnaamijkan soo daadihinayey. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Barnaamijkani waa barnaamij khayri ah aynugu talagalnay dadkeenna baahan inaynu Ramadaanta kaga farxinno. Alxamdulilah, maanta qoysaska aynu halkan wax ku siinano, aynu raashin gaadhsiinayna, waxa weeyaan waa dad ka badan 150 dad ka badan weeyaan. Waxaan leeyahay inta kulley ma wada gaari karno oo baahidu way iska badan tahay. Intaa aynu maanta siinano, in kale oo waxa weeyaan baahan baa jirta oo waxa weeyaan ay dhaqaalaha iyo duruuftu ay noo gaari weyday. Iyagana insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka barya sanadada dambe inay ka qayb geli doonaan oo waxa weeye ay noo kordhi doono waxa weeyaan dadka aynu wax siinanaa. Aad iyo aad bay dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qaran joogta iyo qurba joogtaba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro sidaad mar walba noola garab taagan tihiin hiilka iyo hoodaba. Hadduuna aanaan isku xidhnaaneen oo aynaan waxa weeyaan dadkeena u wada damqaneen, maynaan fuli karneen barnaamijkan, inoomana u hirgaleen. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaanteen inoogu daro. Khayr wanaag badan baa inoo rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxay ka mid tahay un maalmihii taxanaha ah ee hay-adda khayriga ah ee Madhaafaan Community ay bisha barakaysanay Rabadaan si joogta halkan ugu qaybinaysay qoysas dan yaraa qutan daruuri ay kaga baxaan bisha barakaysanay qoys. Mana noqon doonto markii ugu horreysay, mana aha markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa oon ku ammaanayaa uguna ducaynayaa cid kasta oo muxsina oo kasoo qayb qaadatay barnaamijkaasi, hadday noqoto qurba joog, hadday noqoto qaran joog iyo weliba dhalinyarada ku abtirsada hay-adda khayriga ah ee Madhaafaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada guddida fulinta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida fulinta Hodan Maxamed Ceelaabe, xoghaye Xamse Jibriil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadle, nabigeena Maxameda ayaa sharaf leh caleyhi salaatu wasalaam. Waan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan ku sugan, saxaafadda ugu horeyso, ee guddida sharafta leh ee goobtan u jooga in ay dadkooda ay u damqadeen, ay gaadhsiiyaan caawimaadkaasi lasoo gaadhsiiyeen, loo soo igmaday.
Runtii hadalka waa la dhameeyey, garaad baana dhameeyey. Wakhtiguna waa goor cadceeda, goob kulul baa la taagan yahay. Hadalka badin maayo, waxa aan u ducaynayaa qof kasta oo gacan ka geystay si uu barnaamijkani u hirgalo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa dadka qaadanaya taakulada halkan maanta lagu qaybin doono, oo aan leeyahay Ilaahay ha ka saaro dadkii inay saa kusii sugnaadaan, Ilaahayna ha ka dhigo sanadkan sanadkiisa kuwii iyaguna ka qayb.
Ururkanna wuxuu isku taagay in uu ka qayb qaato dhammaan wixii arrimaha bulshada ah, xag kastay tahay, inta awooddiisa ah. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala. Maanta arrintan aanu u taagannahay, meesha aynu u taagannahay oo ah inaynu gaadhsiino qoysas danyara, taasoo ururku uu si teelteela iyo si iminka sidan madasha quruxda badanna oo kaleba labadaba uu ururku u fuliyo dadkeenna baahan. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa, inagoo ugu mahad celinayna dhammaan inta ka qayb qaadatay. Ilaahayna uga baryayna inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ugana dhiga sadaqada sadaqo la aqbalo oo maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo kuwa ay ka hadhsadaan cadceedda iyo dhibaatadii jirta maalinta qiyaamaha. Intaa kadib waxaa la gudboon inta kale ee arkaysa barnaamijyada ururku bixiyo inay kala qayb qaataan ururka barnaamijyadu bixiyo, insha Allahu tacaala. Intii hore hadalka dadka.
Iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda Niciima.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashinkii aan ugu talagalnay agoomaha iyo dadka danyarta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay oo nagu ilhaamiyey inaanu shaqadaas qabanno, shaqada samafalka inaanu qabanno. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qurba joogta, guddida boodhka sare oo iyadu hawsha aad iyo aad dhabarka ugu ritay, iyo qof kasta oo waxa weeyaan muxsina oo kasoo qayb galay barnaamijka Afuri Walaalka. Waxaa kaloo mahad gaar aad iyo aad u leh Ilaahay oo hawshaas oo dhan noo suurageliyey. Dadkeenan maanta waxa weeyaan agoomaha ah iyo danyarta ahna Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa inuu farash khayr qabo furo. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii danyartaa ee ururkan deeqda u gaadhsiiyey oo si weyn ugu mahad celiyey ururka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geystay mashruuca quudinta ee afurinta ee nalooga soo diray dibadda. Insha Allahu dadka iyaga dibadda ku maqan noo soo diraan. Haddaanu nahay dadkii masaakiintii ee beesha ka tirsanaa, sannado badan baa imika nala quudinayay. Dhalinyarta halkan ka shaqaysta ee joogtana waan u mahadnaqaynaa dhammaantood. Ciddii dibadda ka soo dirtana waan u mahadnaqaynaa, ciddii gudaha joogta wax noo qabatana waan u mahadnaq.
Ummadda tolka qaaliga sharafta leh, inamada, hablaha ee guluubkan abaabulay ee ka shaqeeya samafalka, waxtarka tolkooga, dhiirigelinta, aad bay u mahadsan yihiin.